أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Barakaatuh. Waxaynu bilaabanaynaa xafladdii furitaanka masaajidka kan barakaysan ee lagu soo kordhiyey degmada Fiqifuliye, oo markaa mas'uul jaamicii weynaa ee magaalada Fiqifuliye noqonaya Ilaahay idankii. Waxaynu ku furfuranaynaa xafladdeennan barakaysan aayaad Qur-aanka Kariimka oo inoo akhriyo mucalim Cabdixakiim Cabdiraxmaan Axmed, falyatafadal mashkuura.
ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجة والله خبير بما تعملون. ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya culimo sharafta, culimmada waaweyn ee kasoo qeyb gashay xafladan furitaanka masjidkan mise jaamaca ah ee barakeysan ee aynu halkan ka daafuray oo aynu maanta ku tukanay salaadiisii duhur ee ugu horreysay halkan lagu tukaday, sidaana ku furmay oo ay noo fureen culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed ama Somalilandba, ugu horreeya Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil iyo Sheekh Maxamed Cali Biixi iyo culimo kale oo fara badan oo gobolka ka mid ah, iyadoo odayadii kalena kolley markii xilli dambe hadda ay markay iska noqotay deegaanka ee cuqaal iyo rag fara badan odayaal waaweyn ay kasoo qayb galeen, odayaal waaweyn oo culimo ah iyo raggii deegaanku ay kasoo qayb galeen, laakiin hadda amin iyo xilli dambe ay iska noqotay oo markii la qadeeyey kadib la iska kala tegey. Marka masaajidkaas oo iyo uu inoo dhisay nin maxaa la yidhaahdayey, khayr Allaha siiya, Cabdiqaadir Cabdulaahi Cali, Cabdiqaadir Caananuug, masaajidkan iyo gurimeydka halkan inooga muuqda iyo isagoo fulin doona insha Allah mashaariic kale oo fara badanna insha Allah ka fulin doona deegaankan iyo deegaamadan gobolka Sanaag oo dhan insha Allah sidaan rajeynayna uu ka fulin doono oo tabarucaada. Marka ciddii ka qayb qaadatay dhammaan way mahadsan yihiin, ugu horeeyo Sheekh Xuseen Jablibaax oo qayb libaax leh ka qaatay dhismihiisan masjidkan quruxda badan ee aynu hadda ku fadhino. Marka sidaasuuna masaajidkuna inoogu furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Cali, Cabdulqaadir Caranuug, oo u ducaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadkiisa ha ugu daro hantidaa uu soo bixiyey.
Waxaan hadda hadalka siinayaa Sheekh Xuseen Jablibaax oo ahaa injineerkii masaajidka dhismihiisa fuliyey, inuu isna ka warbixiyo masaajidka iyo qaab dhismeedkiisa iyo howlihii meeshaa ka qabsaday.
العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa culimada khayrka qabta ee Alla noo keenay ee nagala qayb qaadanaysa xafladatan masaajidka kan Masjid Jaamac Fuliye. Allaha barakeeyo oo Allaha barakeeyo, oo waa awlaaddooda iyo naftooda iyo xaawalaydooda iyo wixii ay maal haystaanba Allaha u barakeeyo. Waayo waanu u yeedhnay, waynayna ajiibeen. Ilaahay ha barakeeyo. Aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa irsaaqada Ilaahay ha u waasiciyo, cimrigooda Allah ha barakeeyo, cuudka iyo wax kasta Allah u barakeeyo, wixii dhibaatana Allah ka faydo, dhib adduuniya dhib aakhiraba Ilaahay ha dhaafiyo. Intaa markaan ka gudbo, alxamdulilah, masaajidkan waxaa dhisay sida la sheegay, laydiin sheegay, Cabdulqaadir Caananuug, Allaha barakeeyo. Wuxuu kaloo dhisay guriga meydka oo ka horreeyey masaajidka. Masaajidka kan oo balliciisu uu ku fadhiyo 16 mitir oo isku weera, quruxdiisa iyo barakada uu leeyahay in aad u jeedaan, ayuu wuxuu u qoray shilinkiisii isagoo aan cidna la kaashan. Allah u barakeeyo. Ilaahay wax kaga doonaya u waqfayana weliba labadiisii waalid ee isaga dhalay iyo ciddii ka sii horreysay. Wuxuu ku daray laba malcaamadood oo uu haddii macad loola niyoodana macad ah, haddii malcaamada laga dhigana malcaamada ah. Qayb weliba uu u amray inay hoolkan soke inay wax ku bartaan xaawalayda magaalada Fiqifuliye, oo iyaga uu sidaas yiri ugu wareeji, ana ku wareejin doono haddii Ilaahay yidhi macallimadooda haddii Alla yidhi. Iyo qolkii jiifka ama masaajidka alaabta loo dhigayey imaamka iyo macallin, maxaan ku dhahday, ay u hoyan doonaan. Waxaa raaci doonaa insha Allahu tacaala. Dayrkiina waa ku wareegsan yahay, ganjeelkiina waa ku xidhan yahay. Wuxuu leeyahay laba berkadood, oo berkadna uu ugu talagalay in laga weesaysto, berkadna uu ugu talagalay in laga cabo, oo maxaan ku dhahdaa meeshu yar kulayl weeyaane in laga cabo uu ugu talagalay. Qaabiyaddaa ayaa uu ugu talagalay. Waxaan u samaynay laba meelood oo lagu weesaysto, iyadoo uu dekado badan masaajidku leeyahay dayrkiisu, xagga dabaduna dekada leeyahay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Waxaa ku jira saddex suuli oo weli suuligii ma uu jabin, laakiin saddex suuli buu leeyahay oo midna ugu talagalay imaamka iyo mu'adanka iyo wixii raaca, labana uu ugu talagalay dadweynaha. Waa qaybad isagu uu soo sheegtay oo yidhi qaabkaa ha laygu kaxayo, anna sidii uu soo sheegtay ayaan maxaan ku dhahdaa ugu dhisay. Alla ya baarig, dhaqaalo fara badan baa ku baxay. Allahu barakeeyo. Waxaan leeyahay Ilaahay culimadaa u ducayn doontee Allahu barakeeyo, waalidkiisa ula niyoodayna Ilaahay ha gaadhsiiyo si aaga maxaan ku dhahdaa jannatu firdowsa gunta Allah ugu dhigo. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed ala salam.
Khayr aljazaa Sheekh Xuseen Jablibaax oo inoo faahfaahiyey masaajidka qaybaha uu ka kooban yahay iyo qaabka uu u dhismay. Waxaan hadda kelmadda siinayaa Sheekh Cabdulaahi Xuseen Isxaaq oo ah imaamka magaalada, oo markaa Sheekh Xuseen Jablibaax uu mas-uuliyaddii masaajidka uu ku wareejin doono, oo wixii hadda ka dambeeya isaga iyo dee mas-uuliyiinta kale ay wadi doonaan. Xuseen, kusoo dhawo, ku wareeji horta.
Mas-uuliyadda masaajidka Fooqalkul siduu u dhan yahay waxaan ku wareejiyey Sheekh Cabdullaahi Xuseen, waana shiikha magaalada Fiqifuliye. Isaga ayaa wixii hadda ka dambeeya masaajidkaas imaamnimadiisa iyo khayraadigiisa kaxaynaya. Mu'adanna markaan isla eegnay waxaanu uga dhignay Maxamed Saciid Maxamed Cali Gurey baanu isna mu'adan uga dhignay. Laakiin mas-uuliyadda masaajidka dhammaan Fooqalkul waxaa iska leh Sheekh Cabdullaahi Xusein. Allah ya barik.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله. الله سبحانه وتعالى يا مهد إسكاله ما هذا دن الله سبحانه وتعالى يا أسقناتي ما هذا مالك باللابتا Iyo meel ay ku dhammaanta toona aan lahayn, Alla subxaanahu wa tacala ayay u sugnaatay. In sha Allah biidni illaahi tacaala mas-uuliyaddii nagu soo noo dhiibteen awalan horta waa idinka aqbalnay. Hadalka inaan badiya ma doonaya, insha Allahu saddex kelmadood ayaan ku soo koobaya. Kelmad waxaan leeyahay, insha Allah biidni illaahi tacaala, culammada iyo mashaayikhda noo timid oo ah mahadcelin. Waxaan leeyahay khayr Allah siiya culammada nooga timid magaalada, ugu horeeya Sheekh Maxamed Ismaaciil, Sheekh Maxamed Cali Biixi iyo Sheekh Saciid iyo culammada soo raacda, wufuudda nooga timid magaalooyinka kale iyo qaryada nagu xeeran. Dhammaan waxaan leenahay waqtiga aadna siiseen waan idinka mahad celinaynaa aad iyo aad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saama aad soo qaadeenna xasanaad ha idinku bedela. Kelmaddaas waxaan leeyahay culammadii noo timid. Kelmadda labaad waxaan leeyahay ninkii masaajidkan dhisay, waa kelmad ducaa, insha Allah biidni illaahi tacaala. Culammadana waa u ducayn doontaa, hortayna waa loo duceeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeya oo Alla subxaanahu wa tacaala dad addunya mid barakaysa Allah ka dhiga. Kelmadda ugu dambaysa waxaan leeyahay qaryada Fiqi Fuliye. Qaryada waxaan leeyahay masaajidkan waa la furay. Masaajidkan waa la furay, maxaa loo furay? Cibaada ayaa loo furay, in lagu dukada, la tacmiiriya. Cidduu maanta martida uu yahay amba ka dhigi karta qariib amba ka dhigi karta masaajid lasoo dhaweey la tacmiiriya waa qaryada. Insha Allah waxaan leeyahay qaryadane aan ogaana masaajidkan iyo masaajidda qaryada ku yaala aan tacmiirana, insha Allah biidni illahi tacaala. Hadalka waxaana wadi doona culammada, insha Allah. Intaasaan kusoo koobay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Baaraka Allahu fiik, Sheekh Cabdullaahi, aad buu mahadsan yahay. Waad garanaysaan maalintii Sheekh Cabdullaahi magaalada la keenay ee culimmadii kale intay dad xufaada soo saareen iyo ardayda macaahidda ka baxday iyo tuulada ama magaalada sida ay wax uga qabteen. Waxaan ku soo dhoweynayaa haddana Sheekh Maxamuud Maxamed Warsame oo ah culimmada safarka ku timi oo magaalada Madaxagare oo magaalada deriska la ka timi, si ay marka masaajidka furitaankiisa iyo xafladda ay uga qayb qaataan. Kusoo dhowow, Sheekh Maxamuud.
الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan Alle subxaana wa tacaala uga mahad celinaynaa mahad idaylkeed, mahadda uu mudan yahay, in uu ina keenay oo inoo oggolaaday in aynu soo xaadirno, aynu ka soo qayb galno furitaanka beyd ka mida beydadkiisa. Allah subxaana wa tacaala isaga oo wax walbaba leh oo makhluuqa oo dhanba leh noocuu yahayba, gurigan iyo guryaha la midka ah si gaara ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala uu wixii uu lahaa isagu oo aan cidina la lahayn tilmaan gaara buu Alla subxaana wa tacaala ka siiyey. Saaka markii uu Sheekh Xuseen jazaahu Allahu khayran noo soo sheegay in magaalada Fiqifuliye masaajidka kan qiimahan leh laga dhisay lana daahfurayo maanta, aad baan ugu faraxnay. Howlihii aan haynayna waan joojinnay si aan xafladda masaajidka u nimaadno. Waxaynu dhammaanteen u ducayn doonaa oo duco aan yarayn u miisi doonaa, Ilaahan aan ka rajaynay inuu naga aqbalo, Cabdulqaadir oo hantidiisii masaajidka ku bixiyey. Waxaa la odhan karaa waa Rasuulku sala Allahu calayh wasalam xadiiskii uu lahaa, maalkiisu buu noqonayaa nicma maalu saalix lirajulin saalix. Dadku maalka waa wada haystaan, laakiin maalka anfaca leh ama waxtarka lihi waa maalka ninka wanaag, maal wanaagsan oo nin wanaagsani haysto. Maal wanaagsani wixii loo baahnaa buu qaban karaa, nin wanaagsanina meeshii loo baahnaa buu geliyaa. Ahmiyadda masaajidka culimmada ka warrami doontee, waxaa inagaga filan meesha uu ka joogo masaajidku islaamka. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam magaalada Madiina markii uu yimi, wixii ugu horreeyey ee uu qabtay wuxuu ahaa, dhismihii ugu horreeyey u dhisay wuxuu ahaa inuu masaajidka dhiso. Waxaad ka garanaysaa halkaas muhiimadda ama halka uu masaajidku islaamka ka joogo. Jaamacaddii laga baxayey, halkii ciidamada laga dirayey, halkii ummadda islaamka laga maamulayey masaajidkay ahayd, masaajidkay ahayd. Wax walba isaga ayaa ahaa. Qiimaha uu leeyahay masaajidku iyo fadliga uu leeyahay halkaasaad ka arkaysaa. Alla subxaana wa tacaala dhulkiisa meesha uu ugu jecel yahay waa masaajidka.
Meesha uu necab yahayna waa suuqa. Innagu maanta waxaan samaynay inaan suuqa camirno oo hoganno oo joogno, masaajidkii iyo meeshii Alla jeclaana aynu ku yaraanno. Waxaan jeclahay inaan ku soo gaabiyo hadalkayga, anoo culimmada doonaya inaanan wacdiga qiimaha badan ay soo jeedin doonaan aanan ka xumayn inaan u duceeyey Cabdulqaadir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduun iyo aakhiraba Alla subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo awlaaddiisa, ehelkiisa, maalkiisa, naftiisa Alla subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Ilaahay ha u dembi dhaafo, waalidku ugu talagalayna sadaqa jaariya oo Alla aqbalay Alla subxana wa tacaala ha uga yeelo. Wasali allahu wasalama calaa nabiyina Moxamed.
Allahu khayr aljazaa. Waxaynu soo gaadhnay culimmadii oo muddo 90 kilomitira u soo jaray siday masaajidkan xafladdiisa ay uga qayb qaataan, iyagoo shaqooyin badan iyo Ceergaabo u yaaleen oo caawa macal muxaadaraad laga sugayay iyo xafladdii nadooda inay soo xidhaan. Haddana masaajidka iyo xurmada ay u hayaan magaalada ayay safarkaa dheer u soo mareen. Insha Allahu waxaan ku soo dhoweynayaa sheekheena Sheekh Maxamed Cali Biixi siduu isna kelmaddiisa inoo yidhaahdo. Falyatafadal mashkuur.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaahay bay mahadiyo sugnaatay horreyso iyo dambaysaba. Isagaan mahadinaynaa goorya ayaan inaan mahadinanoo isagaa mutaystay u waajibtay. Mahadnaq Ilaahay kadib, waxaan halkan uga ducaynaynaa inankaas, ninkaa muxsinka ah, Cabdulqaadir Gaaxnuug Canuug, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ilhaamiyey inuu masjidkaasi degmada tan oo u baahan masjidkaa jaamica ah inuu ka dhiso, oo ayagana hadda wixii ka dambeeya laga rabo inay cibaado iyo cilmi iyo dacwad iyo khayr oo dhan ay ku camiraan looga fadhiyo ayaan u ducaynaynaa. Waxaan leeyahay Ilaahay dembigiisa Allaha dhaafo, dembiga waalidiintiisna Allaha dhaafo, sacaadada labada daarood Allaha siiyo, cafis iyo caafimaad Allaha siiyo, muraadadiisa oosan midigta Allaha ka siiyo, aafaadada iyo shadaa'idana Allaha baalmariyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu caafimaadkiisa barakeeyo oo arsaaqda u waasiciyo, inta u hadhayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sii barakeeyo, guri guryaha jannada ka midana Ilaahay inuu uga dhigo sida uu rasuulku inoo sheegay ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Duca gaadha isaga iyo eheladiisa oo dhan ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Ilaahay ha u aqbalo, Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Magaaladana Allaha solonsiiyo, ha waafajiyo in ay cilmi iyo cibaado ay masjidkaasi jaamica ku camiraan. Wasala allahu calaa sayidina Moxamed.
Ilaahay ha ka abaalmariyo wacdiga iyo waanada iyo talada uu sheikhu inoo soo jeediyey. Ducada Cabdulqaadir loo duceeyey iyo magaaladana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u aqbalo. Waxaan kelmadda ugu dambaysa siinayaa oo xafladdan inoo soo xidhaya Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil oo safar dacwadeed iyo howle ugu yimi gobolka Sanaag, dabadeedna dee ku daray inuu tuulooyinkiisiina u baxo, oo aan u malaynayo safarkii saddexaad uu magaalada kaga baxo inuu halkan ay noqotay. Sheekh, ku soo dhawow, baaraka Allahu fiik.
ما شاء الله، بارك الله في الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. Mahad dhammaanteed Ilaah baa iskale. Ilaahay baanu xamdi naqaynaa, xamdi aanu Ilaahay ku weydiisanayno inuu nicmadiisa noogu siyaadiyo. Waatuu noogu ballan qaaday Rabbi, lain shakartum la asiidannakum. Xamdi Ilaahay uu jannada noogu geeyo fadligiisa, xamdu Ilaahay ubadka noogu islaaxiyo, xamdu Ilaahay arsaaqda noogu barakeeyo ayaanu Ilaahay u xamdi naqaynaa. Xamdi aan ka mahadnaqayno nicmada Ilaahay uuna siiyey, nicmat aliimaan wa nicmat alamn wa nicmat alislaam, ayaanu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaqaynaa. Xamdi dhammaantii, xamdi Ilaahay subxaana wa tacaala aan u jeedinayno aan la koobi karaynin. Mar labaadka Waxaan Ilaahay u baryayaa, mahadna aan u naqayaa Cabdilqaadir Caananuug, waladkaa saalixa ah ee waalidiintii dhalay hor Ilaahay ugu sii mariyey oo yacni u sadaqeeyey, u waqfiyey masaajidka quruxdaa leh. Waxaan Ilaahay isna uga baryayaa in Ilaahay ka beero ubad khayr badan oo sidaa uu isagu u xusay waalidkii si la mida ama si ka heer saraysaba inuu soo xusaan, in Ilaahay ubadkiisa uga yeelo inta u nool iyo inta u dhalan doontaba, inuu Ilaahay sidiisoo kale iyo si ka fiican Ilaahay uu ka dhigo. Ilaahayna maalka uu bixiyey halkuu ka soo saaray wax ka khayr badan inuu Ilaahay ugu bedelo. Maqsadkii iyo ujeeddadii uu Ilaahay kula baayac mushtareeyeyna macaashkiisa fara badan inuu Ilaahay ku siiyo ayaan Ilaahay uga baryayaa. Qaryadan iyo magaaladanna waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay uu ka dhigo qaryo iftiinka diinta iyo Qur'aanka iyo shareecada Islaamka meel loo soo xaraysto oo loo yimaado oo loo soo cilmi doonto. Ubadkaa yaryar ee hor fadhiya dadkan ku noolina ay noqdaan dad diinta sad weyn ku leh oo diinta Ilaahay meel walba gaadhsiiya in Ilaahay uu ka dhigo baan Ilaahay uga baryayaa. Waxaa kaloon in yar tilmaamayaa masaajidkan waa aragtaan sida loo qurxiyey iyo nadaafadiisa iyo juhdigiiyo dadaalka la geliyey. Imaamka Cabdilaahi iyo mu'adinkoo keliyihiina kama soo bixi karaan hawsha masaajidkan looga baahan yahay. Haddii ay iyaga keliya ku eegtaanna ma sii wadi karaan. Qof kasta oo magaalada degan mas-uuliyad baa ka saaran daryeelka masaajidada Ilaahay, waana shaqadii Ilaahay u dirtay ambiyada, nebiyada Ilaahay shaqadu u diray bay ka mid ahayd in nadaafadda masaajidka la ilaaliyo. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam iyo waladkiisii Ismaaciil markay masaajidka dhiseen xaramka, Ilaahay wuxuu amar ku siiyey an tahiraa beytiya liltaa'ifiina waalcaakifiina waarukaci asujuud. Masaajidkani camirnaan maayo haddii aada iskagaysaan ama nadaafadiisa la ilaalin waayo. Haddii laakiin masaajidka nadaafadiisa la ilaaliyo, qof kastaaba meeluu ku nasto uu ku cibaadaystuu ka dhigan doonaa. Taasi waa iga dardaaran yar iyo weyn, masaajidka nadaafadiisa in la iska kaashado. Waxaa kaloon idinkula dardaarmayaa si aynu sifada Ilaahay uu u qiray mu'miniinta masaajidada Ilaahay camira aynu uga mid noqonno in masaajidda cibaado lagu camiro. Inamaa yucamaru masaajid man aamana billaahi walyowmi alaakhir. Cid kaleoo masaajidka camiraysaa ma jirto aan mu'min ahayn. Masaajidada Ilaahay mu'miniintunbaa camirta baa Ilaahay yidhi. Si aynu sifadaa ugu sifowno, waxaan idinku boorinayaa yar iyo weynba in masaajidka aad cibaado ku camirtaan, inaad duruus iyo cilmi lagu kala qaato ku camirtaan, inaad ictikaaf ku camirtaan, inaad daryeelkiisa ku camirtaan ayaa aada iyo aada aan idinku boorinayaa. Inta ka soo qeyb gashay iyo intii wax ku darsatay caqli iyo ra'yi iyo maskaxba iyo inta u diyaarka inay masaajidkaa daryeeshaba, Ilaahay waxaan uga baryayaa camalkaa ay sameeyeen ama ay samayn doonaan inuu Ilaahay sabab uga dhigo mid ay jannada ku galaan ayaan Ilaahay uga baryayaa. Walaalaha dadaalay ee dhisay ee xoogooda geliyey, maskaxdooda geliyey, iyo walaalaha maalkooda bixiyey, iyo walaalaha taageerada bixiyey, intaasoo iskaashatay buu masaajidka ku dhismaye. Haddaan la iskaashan lahayn ma dhismin masaajidku. Waxaan idin leeyahay jasaakum allahu khayraa. Waxaad dhisteen oo ku soo kordhiseen caalamka xidig xidigaha dhulka ka mid ah. Masaajidadu waxa weeyaan xidigaha dhulka wey, oo meelaha Ilaahay lagu caabudo ee samaawaadka malaa'igta joogta ay daalacanaysa iftiinkeeda ayaa ku soo kordhiseen. Qalbiga Allah inoo nuuro, ninkii inoo soo dhishana qalbiga Allah u nuuro, ninkii juhdigiisa ku bixiyena qalbiga Allah u nuuro. Ilaahayna ha inaga dhigo kuwii masaajidada ku cibaadaystay camira. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Iyo waxay soo codsadeen culimmadu inay u ducayso. Marka insha Allahu qof kastaaba waxa uu ka cabanayo iyo ducada waxaan u daynaya Sheekh Maxamed Cali Biixi inuu ducadaas inoogu duceeyo.